Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, maqlayaal iyo daawadayaalba, waxaanu idiin wadnaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan. Hayaylaha.
Sax iyo nafiirfiiriya. Waan idin salaamaya dhammaantiin, walaalahayga caashiqa, inta Khadro ugu jirta iyo inta adduweynaha joogto oo dhan iyo inta annaga nagu xidhan iyo intana sii arki doontaba. Salaam boqortooya.
Meel aanu kasoo wada galna aad arki
Kaale abowe.
Maanta waa isla joognaa.
In yar jugdhe, saaxiib, in yar jugdhe.
Agtaradii.
Waa la badan yahay meesha.
Maanta waa la badan yahay. Master Qawdhan. Haya Qawdhan, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowey, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay inaan programkan iyo qolkiina baan kusoo dhawaado. De waa wax insha Allah bulshada anfici doonaan u malayn doonaa inaynu soo bandhigi doono.
Sax, waa kooxdii Samawade.
Maasha Allah. Ha, laakiin jiijiifkan maynu ku fiicannahay.
Aada wey sidan hadda sida kale dee istaag markuu dee jiifkana la qaatay istaaga saddex qof baana adigu.
Hayo qoslide.
Maya, wax ka baqay hadhow inuu qalliimo.
Hadhow.
Okay, iska wad kole waa waaye.
Hadhow way toosaysaa.
Khadra waxay inii wadaa barnaamij wacdigelina. Horta annagu ma seexano, sababtoo habeenkii o dhan waanu sheekaysanaa, linekaas la soo galnaa, waxaanu ka hadalaana bulshada waxaa haysta, falxumooyinka bulshada kusoo biiray, dhibaatooyinka jira oo dhan walbaa, dee dhan walbaa, hal meeloo keliya maaha. Bal midda ugu horeysa Khadra rabta inay soo bandhigto oo barnaamij inaga samaysato xanaa. Khadra, kusoo dhawo xabiibti.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhibaatadan waa mid ina haysata dalka iyo dibadiisaba, weliba ha u badnaadeen qurba joogtee. Dalkii weli waxaad moodaa inay xoogaa yar isa sii hayaan, laakiin waxaan leenahay barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij wacyigelina kuna saabsan. Barnaamijka magaciisu waa dibudejinta qoysaska, qoysaskii kala yaacay, kala booday, kuwa raba inay kala boodaan, kuwa sii kala yaacaya. Waxaasaan rabnaa inaan isku soo celino. Gabadha rabta inay dacwadeeda soo gudbisato way noo soo gudbinaysaa. Ninkii raba inuu dacwada reerkiisa noo soo gudbiyo waanu dhex gelaynaa si wanaagsan oo sidii islaamka iyo dhaqanka iyo diintuba sheegaysay ayaanu u dhex gelaynaa. Waxaana isku dayeynaa 100% sidii aan isugu soo celin lahayn habraha shaadaadiinta ah ee reeraha saa ugu meeraysta sidii diyaaradii xabashidana gacan cas ayaanu ku qabanaynaa. Marka nala socda ayaan idin leeyahay, soo maha Ilha?
Nacam, waxaa kaloo jira, macnaheedu maaha in privateka dadkaan ogaano. Macnaheedu waxa weeye Dadka kala maqan ee kala tegay xitaa calaf baa kala kaxeeyey.
Reasonka.
Dadka calaf kala kaxeeyey ubadadu ka dhexeeyaan, labada uba isku dhalintay iba isdoondoonan maysa, ma garan, ee ubadadu ka dhexeeyaan inay xiriir wanaagsan oo ilmaha u roon uu dhex maro aliis oo hooyadii aabbahaba ay ilmuhu la kulmaan si farxad leh, iyagoo ilmahooda u danaynaya. Waayo cabaadkii baa naga batay, naga batay, dhakadaana xanuunaysaa.
Sababtaa wax yaroo basiidaa laga yaabaa in familkaasi ku kala tago oo war xun loo kala geeyo halkii war wanaagsan loo kala geeyo.
Haddaynu isfurnay, challenge wuu dhammaaday. Haddaan labadeenu kala tagnay, there is no point aan challenge
Naag ninkiila caruur arki maysid sidan wey, still isagay jeceshay, abowa iska soo noqo ha dhahdo. Gurigan aynu wada
Ninkayga ii soo celiya hadday tiraahdo, waan u baahanahay, waa wargooniya.
Waa ka.
Laakiin challenge aan laissoo ceshanayn, ilmihiina laisku diidan yahay ama ninkiiba ilmihii ka roorayo, inta badanna iyagaa khayr mas-uuliyiin nimanka soo hore nagu sheegay ay soo fiirinayaan.
Waxaan fiirinaynaa, waxaan weydiinaynaa.
Qowdhan baa jooga miya?
Horta mee si wacan baad u wado, waan dhegeysanaya.
Inaad miyaan
Qawdhan ma khayr mas-uul baa raggu.
Mee waa sax. Laakiin ta kale, ilmuhu wuxuu qurux badan yahay oo nasiibka ugu badan ee ilmahu uu jecel yahay ama uu caafimaadkiisa u fiican u helo marka hooyadii iyo dee iyo waalidkiisiyo noo laga tago, waxa weeye inuu arko aabiyo hooyadii isku gabooba oo sidii isku jecel oo meel wada jooga. Markaad aragto happy beentaba.
Taasi hadday dhici weydana?
Taas haddii dhici weydo, Tanaasul badan labada dhinacba hala sameeyo, Ilaahina hala xasuusto.
Way kala tagaana. Tiyoo la faraxsan yahay in ilmihii lala kulmo.
Eeg. Haa, Ilaahina hala xasuusto. Kale, Carruurtaaduna aabahood way u baahan yihiin, hooyadoodna way u baahan yihiin.
Aabaha hooyo wanaagsan yahay. Why not?
Somaad garan?
Ha.
Ilmahan markuu weynaado labadaba wuu tegayaa, cid ma garanaysaa, labada hooyadiina wuu tegayaa, aabihiina wuu tegayaa.
Dee iyagaa dhalay, ha.
Somaad garan?
Ha.
Isagoo laakiin waxaa ceeba labada qof markay kala tagaan inay media isku soo galaan iyagoo oodahoogi wata oo ilaa Australia laga ogaado.
Alla, waa runtiis.
Qawdhan.
Yaa inaad magaas baa ka waraysaa.
Waxaasoo kale waa
Qawdhanow, kaa dhexgale.
Alla qawdhan jecliya, Ilaahay kaa qaado.
Kuwaasi markii horeba guri tarbiyad le kama iman. Hooyo
Mee waa ceeb.
Ma magaalo dhan bay tarbiyadii ka dhuntay?
tarbiyad le Kadib hadda- May tarbiyad hooyo
Stresska ka dhumiyey.
Weli maan arag taariikhda Soomaalida laba qof oo intay kala tageen, sida laba qof oo intay kala tageen, dee ma garanaysaa, naagtina nin kala guursaday, ninkiina gabadh kala guursaday, oo weli haddana wanaag dhex yaalo oo dee carruurtii labadii dhinacba udhaxayso.
Ilmihii. Dad badan baa jira.
Somaadka way nagu yaryihin hadday jirtana.
Laakiin dumarku waxay leeyihiin.
Laakiin dhadhadhar iyagoo oodii wata, anuu de nin baan homarka maqaxyaa fadhiyo, waxaan waa nin maxay kaaga sheegaya waxyaabo ka badan oo eg waynu samayn karaynaa wanaag fara badan, ma garanaysa? Markaa wax wacan waxyaabaha khaldan oo dhan idinkoo aanay dadkuna inoo arag in qof walowba inantii aan ninkii ay kala tageen carruurta aabahood inay usii dayso, markuu doono u kaxaysto.
What minute waxaas?
Jiid buu limaa aqaan, waa in la jiidan.
Maxaa la jiidaya?
Aduu waday ku socoe.
Ma garatay?
Ah,
Markaa waxaan leeyahay in wallaahi waa wacyigelin fiican, waa wacyigelin fiican oo
Midda kale, mid baan nii sheegayaa, wax yar baan iniga taabanayaa. Aniga noloshayda, aniga waddankan waan ku guursaday, ilmahaygaana haysta, aabahoodna weligood uma diidin. Isagana naago kale wuu u tegay oo wuu guursaday, ana niman kale waan guursaday, oo macnaha nin baa ka dambeeyey isagaa. Colla ma nihin, friends baan nahay. Markhaati waxaana ka ah 100 jeer anoo YouTube kala hadlay waa aragteen oo shactire uu ila wado, laakiin kamarada ma jecla isagu by phone. Maxaan dhahayey, isagoon sla socono TikToka meeqa jeer baan soo geliyey because inankiisu la kulmayey. Maxaa colaadana dhex keenay? Aniga isagu maantaan kala tagnay, warkaygu dhammaaday. Friendskii qarni ka hor aan ahaan jirnay baan kusoo noqonay.
Okay.
Ma rabo inaan culuuno.
Waxaan arkoo kale oo weliba dalkii aan ku arkay, nin baa tusaalaha afar dumar u qabaa, mid buu furayaa, caruur u dhalaysa. Dabeedna markay u dhasho ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa nin baa guursanaya ama eeg, waxa laga yaabaa carruurtaanu dib u aragba. Eeg, waxyaabahay raggu ku khaldan yihiin, war gabadhu hadday carruur kuu dhasho mar walba ka adagtay.
Waa sax.
Haa, laakiin waxaa laga yaabaa ninka dambe guursadayna inuu ay kala yahayoo uu yidhaaho ninkuu kusoo marmarsiyoonaya ciyaalkii aduu ku doondoonaya.
Inaanu ka helin. Ma arki karo inuu Damay meel ha ugu geyso, ha kaxayso.
Laakiin iyaday ka go'daa.
Iyada ha u geyso. Ah, waa inay iyada
Excuse me, adigu anaadi qabtaa, laakiin ciyaalkan aabahood bay u baahan yihiin.
Aabahood bay u baahan yihiin. Yes.
Yes.
Excuse me, caadi iska dhig.
Waa intaasba.
Waa inay tidhaahdaa.
Laakiin qawdhanow, dumarkii waxay leeyihiin 95% raggaa xun.
Waa ragga qaar badan.
Ha igu soo celin arrinta Khadra.
Qaar badanoo waxaa jira mucangagiina. Maya wallahi mucangagiino horta dee gabadha la xintamo oo hadda ma garanaysaa.
Waa 95% miya marka Raggaa xun?
May. May, boqolkiiba adu 40 meelaha.
Ah, waa u sheeg,
Afartankii.
So waa 50 badhe.
bilaabatay.
Eeg, waan kuu qiraya inay rag xumi jiraan.
Horumarkii baa isku kharaartee sideetankii mar.
Hooyada dhexdiina dhigay, dagaal baa idinka dhex bilowday. Ilhaa waxayba taagan tahay.
Wuu jiraa, eeg, Wuu jiraa.
100%.
Waa runteeda, iyadu waxay leedahay mas-uuliyaddu waa ragga.
80 baan idhi, 85.
Waa runteed, waa runteed.
80 baa ka badan.
Sababta anoo dhima taqaan hooyo unba wax jireed.
War 80 waa runteeda.
Waa runtaa, wallaahi London waan yaabayba.
Aniga. Wallahi ma waxaad aragtay aabbo ilmihiisa wada oo isku geynaya oo ku xaragoonaya oo buujeer xitaa ku
Ku xaragoonaya. Oo ku xaragoonaya.
Qaar baa jira.
sida xitaa kuwa lugeynaya buu ka rooraya.
Qaar baa jira.
Iska badaa miduu buujeer ku qaadee.
Ma aragtaa dumarku ma arkaan ka fiican.
Iga deg baan kuuri, iga deg.
Ka fiican ma arkaan.
Qawdha baa la sheekaysanaya markaan adigu kulama hadlayo.
Waa runtaa.
Qawdhanow, waxa weeye, mama aragtay hooyo silicsan oo laba daba jiitamayaan, saddexna buujeerka saaran yihiin, weliba caloolka daambugaas kastuna ka taagan yahay uur leh?
Aamusay.
Millions.
Indhahaaga maku aragtay?
Haa, wallaahi.
Weliba ninku hadduu doono la joogo, hadduu doonana ay kala tageen.
Wallaahi macal dalkii.
Inay sababtay kala taga iyada maxaad ku ogtaa?
Maxaa Naawuba qabaaba gurigu jiifaa.
Dee iyadaa taasi jiifsatay.
May, guriga waxay uga baahan tahay uma qabanaya de.
May, laakiin garashada ragga walaal, eeg, garashadu ninku gurigii hooyadu markuu ka tago gabadh guursado, mas-uuliyadeedii oo dhan isagaa mas-uulka ah, waxay cunayso, caafimaadkeedii, nolosheedii, soomaad garan, tanaasul badan oo wax lagaaga baahanya. Dumarka dabeecadooda ku isbedeshaa noloshooda.
Hal mirid waxaan la hadlaya shicibka, raalli ahaado, kamar ma akrinayno, annagii baa saxmad ku jirno, murmayno, isdilayna. Maxaan dhadaaye, hadhow baan akrin doonaa, qaraaxadeena gadaal baan ka sheegan doonaa, laakiin tani waa arrimo soo socda oo barnaamij laga samayn rabo walaashin Khadra.
Hadhow taan sii soo galayna.
Oo markaa haddaba sidee baynu u hagaagnaa? Sidee baynu bulsho taya leh oo isjecel oo kuwii kala tegay, kuwii ixtiraam kala dambe ku jirto iyo farxad.
Dee intaynu ku jirno, qawdhanow, intaasaa xun waa inaynu tuurnaa horta.
Waa runtiis. Xagee loo tuuraya?
Haye, Haye, haye.
Masanka?
Maya, qaar baa xun baynu odhanayna.
Haye.
Markaan rabno inaynu soo jiidano raggii, Qofka haddaad tira waryaa waad xun tahay, Wuu kaa cararaya.
Wuu didaya.
Laakiin haddaad tira warniyo waad wanaagsantahay, laakiin halkaas Waa soo noqonaya qofkii.
Dadkuna isku garasho maaha.
Soo ma garan.
Haddaan ku idhaa waa sida hebel ku dayo oo ilmahaaga wado, hebel baad jeclaato ku odhanaya.
Laakiin Maxaa u oranaysaa hebel ku dayo? Dee hebel ku dayo waa dabdaro. Hebel waxaa laga yaabaa inuu wataa laga yaabaa uu caruurtaa sii wado oo aduu dibadda karto, laakiin guriga Falastiin iyo Yuhuudi ka socoto oo meesha laysku dilayo.
Dee waa runtay. Hebel reerkiisii xaaskiisu watay ilmihiisii. Waxba maaha, aniga isagoo aan isdillo.
Aduba banaankaad u nooshahay, aduba banaankaad u nooshahay.
Anaa u dulqaadanaya. Waa na maxaa soo galay? Na Maxaa khaldamay?
noloshaad u nooshahay.
Bal meesha qabo.
So magarata Nebi Maxamed calayhi salaam ninkii adeerkii dilay ayuu cafiyey.
Sax.
Samaad garan horta in caydu waa mamnuuc.
Nin iyo naagis qabaa dhar bay isu yihiin.
Ninku Hadduu ku ciilo, ku ciilo, ku ciilo, ku ciilo, iska dulqaata. Eeg, Ilaahay wuxuu calaa saabiriin, qofka samraa guulaysta.
Absolutely.
Kale qofku noloshiisa silic kuma dhamaysanayo. Qofku Ilaahay wuxuu yidhi ina maca alcusri yusran, dhibaato murugo walba farxad baa ka dambaysa.
Way baraada haddaan kari waayo, ugu badatay, ugu badatay, maxaa sameeya?
Somaad garan imanka hablaan arkay hablaan arkay ninku intuu xumeeyey ku dul guursado, aroos naagti kala u dhigo, ciilkiis cuncunay.
Problem la qabsan karaa jira. Taas caadi.
Kowdhe.
Waa la kala tegay, free ka dhig ninka meeshuu doonaa.
Me laakiin de eeg, ehelkaagii dadkaagii la tasho, laakiin faa'iido kuma laha inaad caalamka oo dhan u sheegto.
Maxaa kaa laalaadiyey?
Eeg, kale wixii dhacay dhacay, ilo wixii tegey.
May caalamka oo dhan no, no.
Qofku haddaanad silowsin wixii dhacay hore, nolol ma helaysid. Nolosha waxa lagu gaadhaa future. War khaladkaas wuu dhacay, beri sidaad u saxdaa.
Waxayba taagay mataqaanaa, waan ku nafisaynaa. Waxaad ku nafisaysaa meesha maxkamadii maaha.
Maana Qur-aan baa lagu nafisaa iyo diin.
Markaad bareefadkaagii iyo noloshaadii iyo gogoshaadii iyo sariirtaadii
Malaayiin qof aan ku aqoon aad u sheegto.
Aad ka sheekaysid.
aad ka sheekayso, miyaad ku miyaad ku nafisaysaa?
Ah, waa ceeb wey. Xitaa diiniyan waa ceeb.
Waxaana naagaha u badan.
Taasi nafis maaha.
Nin halkaa intuu soo fadhiisto sariir ka sheekeeyo.
Walaa maqaaxiyahan arko.
Laga badan laga Wallaahi rag baa ka sheekaynaya silada maxay yihiin ish.
Anu rag horta maan arag, maan arag.
May may ma badnaa. Ninka anuu ran maa Ilaahay Nin baa lagaa
Waa hadee kiina.
Wallaahi may.
Malyuun baa soo qabanaya igu diran dadka.
Ma xabad weeye dee waa xabad qabad.
Dee ahaa dadka xeryaha Dadka xeryaha dowladda galaa.
Boqolkii xabad Ilaahay ka baq. Bas hadda problemku bilowday.
Xeryaha dowladda.
Hadda halkaas halkaas boqolkiiba sagaashan Marka, 99 halkaa inagaa baddaa ku jirna abay ogolo.
Dadka xeryaha dowladda galaa lagama sheekeeyo. Ah, waa Laakiin cayda dumarku ha joojiyaan.
Dumarku waa waxoodu
Ragguna waa sidaas. Dulqaadkana aynu badino.
Waa jaaluusa maaluusa miiran dumarku.
Samaad garan.
Ilaa markay u tagay waa
Kale qofku murugaa kugu dhacaysa somaa. Ilaahay wuxuu yidhi waan qaybinay nolosha. Haddaad murugooto, ogowna farxad soo socoto. Dunida Ilaahay wuxuu ugu dhacay qof naxariistiisa ka quusta. Haase oo dhan laba nin baad guursatay, saddex baad guursatay, afar baad guursatay.
Wadun.
Noloshu way hagaag weyda. Eeg, ogow alii ku abuuray.
Ma waxay hagaagi iyo malaakhira markaan 10 marayo.
De waa test baa lagaa qaadaya. Imtixaanka haddaad ku baasto, waa laga yaaba berka maalin inaad farxad iyo nolol waad madaxweynayaasha cid walba ka nolol wacnaatay.
Marka 200 nin guursado.
Dee whatever, waxaa ka xun adigu xeryaha dowladda gala.
Waa runta horta.
Dee haa.
Xerada dowladda meel maaha.
Dowladda hoose, dowladda hoose.
Dowladda hoose galo, tunto, halaag eeg.
Darabio.
Somaa Markaa waxaan odhan lahaa Waxaan odhan lahaa mar walba nolosha xagga wacan ka raadi.
Waa runta. Noo wad qaybdhow.
Eeg, xagga wacan tusaale ninka Haa, somaad garan.
Dee guurkana Ilaahay baa baneeyey.
Ta kale meherkan dhacaya xilguu qoray intan inaad guursanayso iyo carruurta dhalaysa way qoran yihiin. Adoo uurka hooyadaa ku jira waxaan qoray.
Aada weyn.
Waa runta.
Haa.
Sax.
Markaas qoomamaynba.
Qoraalkiiba dadkan ma aaminsana.
Wuu ku xumeeyey, naag kaluu guursaday, aan maxaa dibna cay diinta.
Muxuu guursaday?
Ah, nasiib xumiya.
Markuu dabeedna barkin buu ila dhici jiray.
Qawle.
Xeryaad xitaa mar buu mid baa kule koob buu igu feedhay, koobka shaaha. Dee shaaha baad u kari weydaa ku
Haddaa hadalka badisida koobna waa lagugu fiicay.
Hay, hay.
Waxaan ku idhi naaguhu horta waa sadnakaaradaha la sheegay qaarkood, kuwa xitaa saa loo wado, saa loo wado, la koolkoolinayo dahabka iyo wax walba la siinayo.
Xun baa ka maqan.
Maalinta calafku dhamaado odhan maysa ninkan waa nin kuu wanaagsanaa, calafkiini baa kala dhamaaday, waa guursaday ninkii, iskaga tag. Haddii kale ninkaa la jooglaa wax kugu dhaama heli maysid ba ninku wanaajinaya. Markaasay wuxuusan ahayna ka sheegi, balaayo dhan ka sheegi, qurun oo dhan ka sheegi.
Wallahi taa ma dhegeysto. Waa runtaa, waa ceeb weeye.
Marka ninku hadduu ku wanaagsanaa oo uu guursaday, walaal, calaf baa geliyey. Caga dhigta dumarow.
Ninkana waxaan odhanayaa waar gabadh walo carruur kuu dhashay dhaqaale ahaan iyo maskaxiyanba taageer in adeero carruurtaadii wax u iibi, magaranaysaa, hooyadood ixtiraam.
Haddaa haysan kartaan, haysta.
Carruurtaada hooyadood Jamaican hadduu guursado iska daa caddaan, waa carruurtaada hooyadood, you have to inaad ixtiraamto.
Idinka ixtiraam baa idinka dhexeeya.
Somaad garan, ixtiraam baa inaga leeyahay, ku ixtiraam kuwa ay kuu dhasho, ku ixtiraam.
Sax.
Beentaba.
Waa run.
Iyagana wixii maaliyada ee dhaqaale aad siin karto sii.
Ilaa xaq bay leeyihiin.
Gobonimadu. Dee carruurtaada iyo hooyadoodba eeg, iyadoo xitaa la qabo gabadha ixtiraam, aabayaasheen iyo dadkii ka horreeyey iyo rag sidaasaa dumarka lagu hayay.
Waa runta.
Somaad garan, intan aynu xeryaha dowladda galnay upside down mooyi ayuun baynu walaala Gebigeenu kala kacna uun, anu waan yaabsanay.
Wallahi been wey.
Imanka qaar Hargeysiyo Xamar baan ka imi ayaa dhaweyda soo maray.
Xeryihii dowladda bala soo dhaaf.
Qaar baan waxaa uga sheekeeyo inama nala fadhiyo doobab ahaa yaa kula anna haddaa waad na bajinaysaa, hadduu baalku hawshaan galayaba.
Waa iska joogaya.
Anagoo rubuc iska cunno Sahra Axmed dhegeysanaa dhaanto buu kuleeyahay.
War dowladda hoosey marayeene, hadda xeryihii militarigayba galeen.
Haa, wallaahi.
Anaa ku sheegay, dowladii hoosey joogeen.
Horta total cayda
Hadda waaba ka yimaadeen dowladii hoose, xeryihii militarigay sheekadu baraysaa.
Jacaylkuna weynaan male, somaad garan.
Sax.
Gabadhu hadday si walba qof aad nolol wada wadaagteen, rag iyo dumarba waa ceeb in aad cayo waxaas eeg. Qofka haddaad fahmi weydaan iyo waan ku aaminay, waan isjeclayn, waan isguursanay, dhibkaasaan aan kaa tirsanayaa inaad maad iga dayn, simple. Laakiin haddaad sidii BBC da, BBC dii baa u sheegtay, Ingiriiska, Maraykan baa ku dhageystay, hay United Nationkaad sidii Maryam Mursal hees ka sameetaa tiri, adduunka oo dhan bay ka ashkatisay, iyadoo abwaan bay u tagto. Heesta maad arag culimmada adduunka yaa caashaqa ha lagu daro. Eeg, United Nationka u dacwootay iyadu.
Heesta siyaasadda ahayd.
Soomaad garan.
Kuwa United Nation ma gaadhaane, meel halkana ku raftaa.
Ha, markaa waxaan odhan lahaa cayda labada dhinacba Ha, haddaad qofka isfahmi weydaan nolol kala raadi.
Alla joojiyo.
Ceebta oo faamigaagana ina banaanka keento waxay ku soo faa'iideynaysa ma jirto.
Wallaahi taa inaga daaya, haa.
Waabeeda daro.
Dhaqaaqda laga dhaxayo social media haddaa aragto.
TikToka weliba.
Special TikToka.
Ah, ayaa ugu daran.
Hooyooyinka ooyaya.
Waa yaabaysaa.
Waxaan ayaa iga aamusiiya.
Maxay ka sheegi maya, halkan ay timi ceebteedii bay soo Lawyer ma Waxba lama siinayo.
Lawyer uma qabaan, uma ihi. Maxkamadii ma ihi, boolis ma ihi, ninkii ma soo xidhayo. Aduma kugu qaaqdaadii iyo oohintaadii iyo ceebtaadii iyo cawradaadii umad ka sheekaysa, wax kaloo soo kordhisay ma jiraan. Gabdhaha intii hore u qaraxday oo isqarxisay waa gooni.
Imanka baan maqlay baan dhaweyd TikTokdan ku arkay kule intuu yidhi ninku ma Ilaahay nin baa wareysanaya TikTok. Habluhu markay murugeysan yihiin oo ciilku haye ee cadhadu ka badato.
Waan maqlay, waan maqlay.
Eeg, ay tiri xitaa waa Ilaahay cadhaa ka yeedhsisay, laakiin Laakiin
Anigu ii yahay bay tiri.
Maxay tiri Ilaahay?
Awoodaha ninkaas lee dhan Ilaahay baa siiya sobaa qofka hadduu
Maxay tiri? Muxuu yahay bay tiri?
Wuxuu nin baa wuxuu ku yidhi
Inaan ay jeclayd baa malaa xumeeyo. Oo isqabeen.
Na waa inantii dee social media ku jirtay ee waxay dhahday, nin baa wuxuu ku yidhi ma Ilaahay baa ninkana daba ordayso? Ha, aniga Ilaahay buu ii yahay bay tiri.
Way Waxay kusoo caanbaxday.
Maya, waa cadhada. Eeg. Horta maya, waa cadhada.
May, gabadhu way yara xanuunsan tahay.
Wejigeeda waa Maya, qof horta Hinaasu, eeg, hinaasu.
Ah, shan ciyaaraa laga qaatay. Wayna hinaasaysan tahay.
Hinaasu qofka wuxuu ka yeersiiyaa.
Marka kii shanta ka qaatay
Ragga rag way dilaan.
Ma uu ka qaadan isagii dowladda qaadatay.
Maxaa marka tahay?
Dee dowladdii baa markay dowladda intay qaadan lahayd soo maaha inuu aabbo u qaato.
Hadda see la siiyo?
Ilaa haddaan anigu ilmahan dhalay aan hayn waayo oo dowladda dhaliso iga qaado, dee walaa qow dhaladaa soo doonaya maa ilmihii dhalay. Haddaan adiga isa kaa laalaadiya ka waran?
Walaa waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Isna ula fahmi waaye, eeg.
Maya, isagu wuxuu diidan yahay inay gaaladu qaadato. Haddii hooyadii laga qaaday, yaa waay second personku?
Waxaa jira Okay, sheeko waxaa jirta aynu wada ognahay, dumarku iyo ninku intay isqabaan riboodyo badan bay ka dhiibaan inuu qayr mas-uul yahay, inuu ilmaha dilo, inuu wax xun yahay.
Waa fatherka.
Straight away ilmaha hooyadii haddii la qaato, aabaha qaadanaya. Aabaha bad record hadduu ku jiro.
Ha, nimankaa dhiiba. Nimankaa ka sii dhiiba inta badan naagaha waa
May, nimanka naagaha ka dhiiba.
Allahu akbar, ashhadu laa ilaha illa Allah. Naagaha kaa xaqsanaya.
Anyway, waa maqrib. Maya, qaarna way ka dhiibaan.
Waa naga Na lagu eedaa ma runteenu sheegnay.
May, way waalaan. Maqribkii baa la gaaray, waanu soo tukanaynaa, hadhowtaynu idiin soo noqonaynaa.
Salaamayna.
Waxa weeye
Laba haalay ku tuur oo barnaamijka meesha ka saari doonto iyo xilligaa u bilaabi doonto.
Caawa inoo bilaaban doonaa insha Allah barnaamijku. Waxaanu leenahay gabdhaha familka weli kuwii kala tagay xitaa hadday ninka jeceshahay way nala soo xidhiiri kartaa, ninka taleefonkiisayna siinaysaa.
War maxaa ku dhejiyey?
Waanu la hadlaynaa labadii qof ee raba in la waanwaan la dhex dhigo, reasonka guriga u kala booday.
Meel baa la
Waxaasoo dhan baynu insha Allah ka shaqayn doonaa. Problem fara badan baa inagu furan run ahaantii. Dunidana waa imtixaan, imtixaankaana Ilaahay ood isku xidhid ood wixii Ilaahay ku faray samaysid iyo adigoo qalbadaada wax walba nadiif ka dhiga iyo saqajaanka.
Ta kale murugada eeg, murugada, murugada.
Dad waxaa jira 50 sano ka hor wixii ku dhacay markaa xasuusanaya, soo maad garan?
Murugada gebigeedaba Murugada gebigeeduba dawadeedu waxa weeye waa adoo Ilaah isku xidho iska tukado, walaahi waa sujuuda.
Waxaana dumarna waa inay ka tanaasulaan. Ilaah isku xidho, Qur-aanka. Waka.
Anagoo imika ujeedo kale kama lihin. Waxaana dhibaysa dumarka ka dhex ooyay social media, waxaana na dhibaysa dhaqamada xunxuna nagu soo biiray, waxaana dhibaysa inaan warba ka haynaan isugu nacmeynayno.
Iyo waxaan videogan ka raadinayno.
Oo runta laysku sheegayno. View dad waalantay, dad view adag ku taallaa.
Hadduu meel xun kula galo, haa.
Saasaa lagu wareejinaya, 1000 qol baa lagaa furanaya.
Qaar baa iswaala, qaar baa iska waxeeya.
Ha iswaalaan, laakiin adigu haddaad run sheegaysid qofka meelaha caad iska dhig.
Iyada maya xitaa waxaad ku dartaa.
Anyway, salaadii way naga tegay, maqribka waa la dedejiyaa.
Wait, mid baa dhiman. Waxaan nii sheegaya barnaamijyada inta badan waxay kasoo bixi doonaan TikTok, kasoo hadli doontaa, YouTube-kana way soo dhigi doontaa.
Iyo meelo kaloo badan.
Mamarma YouTube-kay soo gelaysaa. Khadra YouTube-keeda taga, u follow gareeya, please and please. Maxaa kugu qoran?
Waa ku jira halkaasoo linkigu yaala TikTokayga, Amiir Khadra Podcast showguna.
Waa kaa podcast, waa kaa daba kaca.
AK Talk Show buu inooga bilaaban doona qoysaskaas iyo everything. Ilhaana waxay daadihin doontaa, insha Allah.
Annada barnaamij kale oo isla Soomaalida dhexdooda waxaa ka taagan labada shay ugu xunxun baanu qaadanay.
Annada barnaamij Waa ka.
Waxaan rabnaa dadka iyagu inay noo qurux badnaadaan. Haddii daan awoodi karno oo isku dabay naga tahay, ma garatee?
Sax.
Kaygana waxaa ka daawan doontiin YouTube-kayga Ilhaan Xarago Iyo TikTok-kayga.
iyo TikTok. Sax.
Marka maqrib baa taagan, waan soo tukanaynaa.